Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta halkaan waxaan ku bilaabaynaa taxane yar oo socon doona muddo yar. Taxanahaasna waxaan kaga hadli doonaa aasaaska tiknolojiyadda. Marka maanta su-aasha ugu horeysa oo aan ka jawaabayna waxay noqonaysaa: waa maxay tiknolojiyaddu? Tiknolojiyaddu marka waa adeegsiga aqoonta, farsamooyinka, qalabka iyo mashiinada si loo xalliyo dhibaatooyin loona fududeeyo marka nolosha aadanaha ama bani aadamka. Dad badani waxay u haystaanba in tiknolojiyaddu ay ka kooban tahay kombiyuutarada ama telefoonada casriga, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in tiknolojiyaddu ay tahay wax kasta oo bani aadamka hindiso ama sameeyo si uu nolosha uga dhigo mid sahlan oo waxtar badan. Tusaale, taayarka ama iisheego oo gawaarida waa tiknolojiyad, nalka korontada waa sidoo kale tiknolojiyad weeyaan, telefoonka gacanta ama mobilada ama smartphoneska waa tiknolojiyad, xitaa mashiinada casriga ahi ee beeraha loo isticmaalo waa tiknolojiyad. Maanta waxa weeyaan tiknolojiyaddu waxay naga caawisaa inaan maaragtay si degdeg ah ula xiriirno dadka kale ee dunida daafaheeda jooga, ama safarada ama iisheego ama shaqooyinkeena ayaan u isticmaalaynaa, isla markaana si aan u helno adeegyo caafimaad oo tayo leh oo ka xawaaro badan ama ka tayo wanaagsan ama ka horumarsan kana fudud kuwii hore la isticmaalaya. Haddaysan marka jiri lahayn tiknolojiyaddu, marka adeegyo badan oo fududeeya yani nolol maalmeedkeena aad maanta jirta ma aysan jiri lahaynba. Marka tiknolojiyaddu marka waa adeegsiga aqoonta iyo hal abuurka si loo xalliyo dhibaatooyin loona horumariyo marka nolosha dadka. Aad mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobay maanta. Asalaamu calaykum.